Suuraanana 100 kalaadna waa naga gola joog. War bal iisoo jiidin lacagtaa, iisoo jiid laba bocood oo waawaaynood moodo dee kaariyoonkaba ka weyn. Ya marka waa maasha Allah, Ilaahay barakeeyo.
Hadhow baa laynu odhanayaa, hadhow baa laynu odhanayaa waxba bariga ma yaalaan iyo waa xayraamiin iyo gocado uskagabay siteen iyo waxaa la garanaya.
War Miishaarow, Miishaarow, aad baan kuu salaamay. Miishaar baa jooga kaasi ay meesha. Miishaar ma istaqaanaan?
May, isma naqaano Mishaar.
Miishaar wuxuu nala jooga meeshii xagga waniga kamburaale sitayma karaa.
Wale.
Wallaahi bilaahi.
Waxaa laga yaabaa inaan magacaa Mishaar garanayn xusuusnayma.
Bal soo qaba, soo qaba caawa. Bal Miishaarow, soo qabsa bal caawa.
Shaqaaq baa Buraale, shaqaaq.
Laba halkee?
Dee kamburaale dhowr kaan baa jiro fara badan leh, kaama fara badan bay leeyihiin. mid keliya maaha.
Kaam anu waxaan aqaanaa kaam Barwaaqo iyo kaam Haashim iyo Laanqayrta ya iyo kaama Bokor.
Soo dalba ku dheh, soo dalba ku dheh.
Aniga 1 minute soo qabso, 1 minute soo qabso.
Anaa u diray mooyide, ma soo qabsanayo, shaqaan ku jiraa, waa shaqo ku jiraa.
Waar waxaa ku weydiiyey kaasi inantii degmaro soo sameeday meel meesha joogin.
Degmaroos.
Waryarkaygee.
Maan arag Degmaroos.
Shukri, habaryaraad baa ku salaamay.
Maad arag.
Shukri maamo.
Waa ku salaamay kaasiyay.
Ee habar yar.
Nin yar baan idinku daraya.
Ku dar.
Nin yar baan idinku Nin yar baan idinku darayaa.
Ma farxaddii baad la jiibsatay haba? Waa kuway adigane.
Sootilu ka jartay.
Xoolaheeda.
Ha ka bilaabinina salli cala nabi. Waxaan is idhahdaa mararka qaar, kuwani ma kuwa xilli dambe maxaafidnimada hayna waalina, hayna wareerinina, xisbiga Kulmiyana taladiisa ha u gacan dhaafina.
Doona boos baan xaa ka barbaari doona, waa soo raraynaa, ma garatay? Marka insha Allah saas samayn.
Rooblow, adigaaga intaa dadka isku wada dadba waxay ku moodayaan munaafaqad.
Buuriya bannaan baa marna waan idinka degay, mahadsantihiin.
Waayahay, waayahay.
Wareer dee hadalka anuu joogaa u kaadi.
Mari Caddow, su'aalaha ka jawaabo. Kaadina u kaad, Mari Caddow, anaa su'aala weydiina. Igu ixtiraam, ma inaan igu ixtiraam, ma inaan igu ixtiraam, su'aalaha weydiiya, haye.
Mari.
Dhulkaanba ku dhacayo marka wallaahi waana iska faraxsanaa, waa ducaynayo, ducaysanayay, waana seexday dee, ma garanaysa? Hey hey, layn sataan idin odhan jiray gaar baan ahay, inaan idin odhan jirin.
Gaar Gaar weyn, gaar culus baad ahayd wallaahi, gaar culus, jag jag.
Waxbaan gaar gaar. Wataan idin odhan jiray marba ifahmi haddaynu gaadhno, marba ifahmi doontaa oo qaylada iska daynaya xitaa sultaan idin idhi na waa kacsana, waa kacsana. Xabaalihii dadka oo dhan oo la mariyey baa hortayda yimi, dadkii oo dhan oo la marinayo baa hortayda yimi. Waxaa ku dartaan waxqabadka waa idinka hadir hadal hayay. Adhigeena Sacuudigan ka goyna saawlahaydan baa markii dambe u leexateen, hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, gaalaa tiri. Adhigeenna qodkiina qurbaha jooga waxaa samaynaysaan dowladaha la joogtaan, waynaynu warshadayno, warshad u samaysano, waynaynu Ingiriiska sanka uga dalolaa, sanka inuu hilibka iibsado, waynaynu warshadayno wax adhigeena aan la kala waayaya wallaahi.
Aniga cunaa barida Ingiriiska khaatiyaanka igaga dhigay kaasaaba ka wanaagsane, keenaa ka wanaagsan.
Baryaana gaar baa laydinku keeni lahaa, baryaana gaar baa laydinku soo keeni lahaayo.
Shukriyey.
Gaalada waxa fahansiin lahaa, gaalada waxa fahansiin lahaa. Barideena hadda daway noqotay, maogtiin barideena dawo noqotay, baridii waxay ka dawo noqotay xanuunadii xumxumaa. Baridii waa ka dawo, xanuun walba waa ka dawo bari, weliba xoolaha waqooyiga koone.
Beridaasoo dadka masku qaniino laguma qaraariyo. Dadka baalku cuno soo lagu qaraanji bari may ahayn, ma dawo kalaynu aqaanay?
Waa penicillin.
Dawo ka weynba ma jirto, dawo ka weynba ma jirtaba.
Caanaha geela, caanaha geela iyo baridii iyo kaadida geela iyo saanadiisa iyo dhirteennii baa xanuunkii dunida aynu helay gaalada ka dawo ah iyo dhirta
Kaadida geeluna waa dawo, saaladaan maqlayo oo hangool lahaa, laakiin anugu Saaladaasna waa dawo, laakiin kaadida anugu kaadidan ayaan ogahay oo aan hubaa inay dawo tahay, oo dee dad ambaarta iskaga daweeye baan aqaanaa, bahal qawad la yidhaahdo ragga qoorta kaga dhaca iskaga daweeye baan aqaanaa.
Waa dawo.
Waxaan aqaanaa dad Nin aan daawaday oo meel geel ku haysto oo yidhi waxaan Kaadidaa baan caanahaba intayna iibiyo, kaadidaa ka badan oo bidaarta ka dawo tahay.
Geelu meel la tuuro.
Yaa bidaartiina dawaa loo helay laftirkeeda oo kaadidaa geel unbaad maydhaysaa.
Waa geelow.
Wallaahi nin geel haysto oo yidhi caanahaba imika ma iibiya, kaadida quraan iibiya Yaa
Meel la tuuro neegow dagaal bay aadaysaa. War maskax badan baan hayaaye ee dee shaaracan, weliba shaaracan ha ka sheegina. Waa waxyaabaha qaar hadday horta kaa shaaracan ka sheega lama rabin.
Dee adaaba ka sheegayba ee maxaanu kuu qarnay sida wixiiba keenay waa ganacsigaad furan lahayde.
shaaraca Alla wanigaarkee Alla eeda, wallaahi maya waa tuuraynaa.
Ee way kaa fakatay, iska daa laga faa'iidaysanayaa.
Wallaahi ninka yidhahdo Meelihii fiicfiicna may waa aniga sheegay iminkabaa qabsada yaan wixii soo baalkaya, laakiin wax dambe sheegi maayo. Wax badan waa buuxaa, maskax badan baan hayaa, waa buuxaa xitaa dalka wixii laga qaban lahaa.
Anu mid kale
Waxaynu u baahanay laboratory lagu baadho waxyaabo fara badan oo inaku aynu iska leenahay, deetana iyadii oo laboratorigiina soo martay toos adduunyada ugu dhooftay.
Intaa warshada la samayn baaba isagu waa ugu horreeya, laboratorigu ugu horreeya dad iyo dunyada. Dhiiggan DNA-ga la yidhaahdo, ma garanaysaa? DNA la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa DNA-ga dhiigga la yidhaaho, warshe ma taalo bahashiisii, ma garanaysa? Dee waa yahay, xaggaan wax idinka sheega, wax walba ka shifnaya. Ar wallahi intaa waxbaan qariyaa anigu. Wax qari baan is idhahdaa, waa ka shifa.
Maqlaya ma dhiiggii dhulbahantaa sheegaysa oo balas?
DNA-ga maxay tahay? DNA
Ah, DNA waa dhiigga hiddaha.
DNA-ga haa haa
Ah.
Haa dee marka dadka la isku qabsado iyo hidasidaha haa.
Way dowladdan oo dowlad xoog badan, baarlamaankiibay wadataa, wax walbay wadataa, sharciyo fiicanna samayso, shaqaalahoo kale loo baahanyay
Maya, balaynadana balaynadana waa inay saa u qabtaa haddii alla lagu
dadka lagaga shaqaysiiyo 8 hours, 9 hours ya.
maya, balaynada buug bay ku soo qoreen, Siilaanyo labada gabdhood baa lagu dhegeeyay saa tahay warshad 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 buu meel.
Haa, Siilaanyo iyo Maxamuud Xaashi iyo ninka sira wax bedel tuug baa la odhan jiray, laakiin iminka cidima odhan karto dee ya.
Maya, Maxamuud Xaashiya reer beriba may ragga ku dhegay odhan jiray carqabo carqabo carqabo. Warshad Ceergaaba warshad ka samayn lahaa iyana jirtay.
Warye dee kii Thug Life ma garanaysaa?
Sheegi maayo.
Golisow ayaa wuxuu ku leeyahay xagga nagu soo gala xigmaawi baa wuxuu ku leeyahay siiraya baa nakaa taagnayoo cirana waanu taagaynaayo ka gaarsiiya ka gaarsiiya intaanay soo gelin.
Haa, horta edo security-ga waa inu iska adkeeyaa.
Lamuu sarkan.
Iminka waxaa ku soo qabaamay oo ilaalinaya kuwii Muuse ilaalinayay. Taa horta way ogii barmaranayaa. Tan kale wuxuu sheegaya waan arkay, laakiin taa dee Cabdiraxmaan Ciro sanad walba wuxuu tagaa cimraduu tagaa. Qofka cimro hadduu tagana waxaas ma qabtaan too dhalay. Beri ma xasuutaan Faysal iyo isagu isku raaceen cimrada? Waa kuwii dee baarlamaankii wax walba ku guulaystay. Marka sanadkii dambe uu Faysal ka hadhay oo waa kii dee Muuse galay, oo sanadkii dambe cimrada muu geynin.
Sanadkii dee waa run.
Sanadka marka waxba kama qaadayaan waxaas oo qofka cimrada hadduu tago waxba qabtaan.
Waa run.
Habar yar ii soo dir, habar yar habar yar cid walba iina soo dir, ii soo dir habar yare wuu sarqaansanaane eh waa wax waalane wuu waalan yahay
Habar yar wax qof baa sheegi jira qofkii tamaroole.
Laakiin waa uu iska cadhaysay qofku markuu soo cadhaysay waxba lagama qoro.
sawma qarsiyaa midda kale.
Isagii baa ti markaad cadhoonayso layskuma dhigo life iyo waxaas
Anigu isagoo alaana sii dhegaysane
ya.
laamala waa arkayba waanaan sii dhegaysane miyaa caytabaya
Waa Jabuuti, Jabuuti ma garanaysaa? Jabuuti baa la isku falaaniyow. Yaa Ciro waa inaanu Jabuuti
wuu caytabaya waa arkayba.
Aynu soo dhegaysano.
sinaba u tegin. Waraha Goliso, ma maqlaysaa?
Jabuuti laakiin
Allah allah
Markaa Ciro waa in loo Ciro waa in looga digaa Jabuuti inuu taga maaha.
dee
Jabuuti eeg madaxweynahooda ceremonigeena ma imanayo, ma iman karo, soo maaha?
joog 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 geedow joog
Waryaale dee Jabuuti
Adiguna
hadduu yimaado waxay ka dhigan
waxba
halo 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 guys guys madaxweynihii
tahay waa layna ictiraafay.
waar geedow.
Jabuuti isagaa yidhi waan imanaya.
haa
Haddii uu yimaado officially waa layna ictiraafay markaa madaxweyne hadduu yimaado.
hadduu yimaado waa okay, hadduu yimaado qasab maaha, qasab maaha niyo, qasab maaha.
Isagoo kaliya tamaaya ilaa iyo Maraykankii baa yidhi annaka waan imanaynaa, miidaan ogeyn?
Dee markaa waa layna ictiraafay dee.
Adduunkii oo dhan baa soo wada socda, Ingiriiskii, Maraykankii, Jabuuti, Maxaa la ra-iisul wasaaraha Ethiopia, all of them waxaa la isugu imanaya Somaliland.
Maasha Allah.
That's good news.
Waa good news.
Waa very good news wallahi.
Oo horta faartii Muuse maynu iska daynay maalintii dhawada salaada jinaasada hal mar buu salaamad naqsaday.
Wallahi, that's good news.
Oniyo ninkii Ridwaan maanta uu kasoo duubo.
Caadigaaba waa ninkani salaad buu isagaa yaqaana, ninkan salaad baa laga aqbalaya, salaadiisa salaad baa.
Hadda maxaafid baynu nahay? Ariya, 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 salaada xidha. Salaada xidha, maxaafid baynu nahay, naga dhiga joojiya, maxaafid baynu Waa salaad lan oo weliba maxaa
Waa yar ba layla hadal haynayaa.
Silaa inuu ka dardaarmaamay ahayd oo inuu
macaarif
Habar waa faala u please ku soco.
ka dardaarmaamay ahayd oo Inuu yidhaaho Muuse ma iman karo xalaashayda.
Masiir ayaa yidhi.
Dee inuu ka dardaarmaamay ahayd odaygu aad buu silaa nin aad u qalbi jilicsan buu ahaa, moogta aad u macaano, inuu ka dardaarmaamay ahayd oo yidhaaho no, Muuse ma iman karo ya.
Baleedo waa run.
Ah, waa ibliis ninkan
Xataa markii loo ducaynayay isaga Muuse gacmaha uu laabtay, dadka kaloo dhanna gacmaha kor buu taagay.
Waryaadhahen, waraydinaan ogeyn baa isla jiray.
Waa ko.
Isagoo xanuunsanaya sidaasa inuu lahaa kaalay oo iraac ma ogtiin hayla soo ololeeyo ee war ma haysanaa mus.
Ah, waa kii u tegay ee dhakada ka koray.
Ay raac.
Absolutely.
Maal geeli geela ku soo maal, geelaa lagu maalaa een geelaa lagu maalaa inta mid haragga laga bixiyo een dee sidig miyaa la odhan jiray? Kaalay raacda odaygaasoo liita.
Ah, maqaarka.
Haddii kor loo eeg, si yar si yar baan u maqale, wallaahi inuu dhiman lahaa, inuu dhiman lahaa.
Idinku Geel maxaad ka garanaysaa? Cimraan iyo Garhweyn waxba geel kama garanayaane. Adhigaa dhaqataane idaha dhaqata.
Wallaahi beriga gacanta waxaa lagu talagalay dadka maqlay inay gacanta la aan gacanta wada saaro, gacanta ya saaro odaygaa inuu soo kaxeeyo xanuunsanayo waan ugu ku ballan. Wallaahi bilaahi arwax maadama aydnaan ogeyn baa jira.
In yar haddaba mudka inoo yara gala, aynu is dhegeysana please. Qof qof aynu u hadalo. Ku soco geedow.
Eedo berigii daag ololaaynu ku jirnay Jabuuti waynu ka yara qallayn jirnay oo dee waxay nala ahayd garab bay nala ahayd moogta, laakiin anigu waxaan jeclahay ani dad maxaa soo dhow.
Lieutenant General.
Khabiirkii arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Horta tay kalamayda kala qaadan geedow. Wasaaradda doonaysa maxay ahayd? Wasaaradda doonaysa.
Anigu waxaan anigu arrimaha dibadda
Oo diiriyaa
Aad iyo aad, Shukri, aad baan niin salaamaya.
anigu dibadda.
Ballaari ballaari diiriyaa
Aad baan kaasiyo kuu salaamayaa. Maanta waxa weeyaan waynu kala mashquulnay howlo badan baa
Anigu arrimaha dibaddan ayaa volunteer ku shaqaynaya
Markaan ka bilaabo halkaa kale rooda ka bilaabo oo ku xogsiiyo magaranaysa geed goolis, ku xogsiiyo miig iyo magaranaysa hangool, halkaa ku xogsiiyo Shukri iyo magaranaysa iron.
Maasha Allah.
Wax aad baan nii salaamayaa, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato.
Ii gobta soo dhawow.
Qaaday inaad tii gobta.
Nimankii Nuux Ismaaciil hubkii bay qaateen, la socdo, dhegeysta balniya oo.
Hubkiya yaare.
Ahaan cuqaasha Nuux Ismaaciil يا حبيب العالي ما دار العظيم شاء وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، anigoo ah Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Ismaan Ducaala, ka mida salaadiinta Subeer Awal, gaar ahaan cuqaasha Nuux Ismaaciil oo Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Ismaan Ducaala ayaan hadlayaa. Waxaanan ka hadlayaa wax dhaba oo jira, badin maayeyn kooban oo nuxura ayaan ka hadlayaa. 36 sannadood ayaanu gaadh ka haynay Somaliland. Shirkayga intaa muuqataa fayow, laba aan dhalay waxay ku maqan yihiin. Kii ugu dambeeyey midi maraaga ninkii Faysal Cabdi Bootaan lala dilay buu ahaa, midna waa kala xidhan. Cid inoo ogi ma jirto ama ii og. Waxaa nala yidhi waxaad tihiin dumar, waxaad tihiin dhadig, waxaad tihiin qoomay fircoon, waxaad tihiin wax alla wax naloo hadhay, nalooma kala hadhin. Waan ka baxay. Gaashaanla sare Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan Ducaale, kaadhkiisii caaqilnimaduna kaa yahay aan gacanta ku haysto ee aan reerka caaqilka ugu ahaa, afka Subeer Awal ama Nuux Ismaaciil ayaan ku hadlaya, Sacad Muusaan ku hadlaya. Nin walooba halka aad joogto, raggaan garanaya Huure Weerar ka mid yihi, ee uu ka mid yahay Shiina Muuse, ee Daad ka mid yahay, ee uu ka yahay, ee uu ka mid yahay Qalbi Wareen, ee uu ka mid yahay Sandheere, ee uu ka ee aan
Waad dareemi kartaan dabcan dad ninkaasi wuxuu ka hadlayaa.
Waryaahe, bad macaanaystow, bad macaanaystow, aadhe hooyadii baan weligii xabad ridinkaa. Qorigan sita ma taqaana? Waa caagle.
Haye.
Qoriga caagle soomaad maqli jirin?
Caagle.
Wakaa aakeega caagle, wakaa wuu kululaadaa.
Shan xaba marka ridaa buu kulaanaya. Weligii kan ciidan mu ahayn, meel xabad laga riday mu istaagin. Ninkan caaglaa sitaa. Lacdal baa kugu taala.
Maya horta
Karaashaaf buu sitaa.
Kalashnikov.
Waa caagle, waa Kalashnikov caaglaade. Kalashnikov ka noocyo badan, caagle wey kani.
Waryaa, dadi way garanaysaa, qoriga garanaysaa, wallahi billahi. Yaha Kalashnikov bay tiri, she knows, wallahi billahi way ka horeysaa Kalashnikov. Kaasi ninkii sameey baa la odhan jiray, soo moogi?
Yeah.
Waa kii dhinta bir dhaweytoole.
I know. Edo.
Waxa weeyaan horta maanta waxa weeyaan waxaan kula joogay more than 6-7 hours.
Gaarigan iska dhigniyo, gaari 2024 ahoo isxidhaya madmacaane khudbadii meel kalu ka wada eedo.
Ala maya, waa la tuuray.
Laba yaa la tuuray?
Waa la waxa tuuray TikTokaa tuuray, waa la ii soo qoray, waxa lagu yidhi.